Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kulankii xoogganaa ee xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ugaasyada, garaadada, isimada iyo sidoo kale salaadiinta kale kulankaasi ka qayb galay. Madaxweyne Xasan oo xalay fooda la daray, doodo xooggan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo odayaashu kulankooda qaar isku fahmi waayeen. Garaad Jaamac oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan iyo doodii ugu badneed oo ku saabsaneed talada dhulka soo dhig oo dhex martay dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Maxay haddaba ka yidhahdeen ugaasyada kale kulankaasi ka qayb galay? Warbixin ku saabsan iyo faaqidaadii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qaar ka mid a odayaasha ayaa la soo warinayaa inay si adag isugu jawaabeen, iyadoo dhanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay marnaba inuusan ka waaba doonin tuulka uu soo dhisay qorshaha qabashada doorashooyin qof iyo cod. Madaxweyne Xasan oo odayaasha u sheegay fariimaha laydii soo dhiibay ma aqbali doono, doodiisa iyo sidoo kale khudbaddii uu halkaasi ka jeediyay ayaan eegi doonaa. Dhanka kalema waxaa dhacay shirdaceedyo dhex maray qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Maxaase looga hadlay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo waxaa ka socda doorasho natiijadeeda lasii ogyahay oo aan xiiso badan lahayn, laakiin wax walba ayaa isbedeli kara xilli walba, iyadoo guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen 10-ka bisha May in la gaarsiinayo doorashooyinkaasi. Dabcan maanta ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil, maalintii ay guddiga ku dhawaaqeen in la qabanayo doorashada Baydhabo. Aadan Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale musharaxiintii kaloo hankooda hoos u dhacay kadib markii ay ogaadeen kursigan inuu xiran yahay gobolka Gedo oo ay ku socda yacni ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidanoo xooggan, iyadoo halkaasi qorshuhu yahay in doorashada la geeyo. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo Kismaayo shirar ka wada, wada tashiyo lagu difaacaya gobolkan, ciidankii ku sugnaa duleedka Beled Xaawo dib loo soo kiciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray, ee ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Saakaynu ku bilown.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Xarunta Villa Soomaaliya ayaan ku bilaabaya iyo kulankii xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay isugu yeeray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, isimada, garaadada iyo sidoo kale ugaasyada Soomaaliyeed. Kulankaas oo diiradda lagu saarayay ee xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo, sida loo suurogeli karo go'aamo heshiis lagu yihi. Casuumaadda oo bilowgii ka timid xarunta Villa Soomaaliya kadib fariintii dhowaan ee markaasi ee laysku weydaarsaday caleemasaarka ugaaskii beesha Murursade, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isugu yeeray dhammaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale odayaashu ay ka wada hadlayeen arrimaha Soomaalida. Inkastoo marka la eego ugaasyada iyo sidoo kale isimada ka qayb gala kulankaas dood xooggan ay dhex martay, qaarkood iyagu ay isku jawaabeen, qaarkood madaxweynaha weerareen, qaarkood madaxweynuhu weeraray, haddana kulankaasi ayaa ku soo dhammaaday ballan la wada qabsaday sidan xogta ku hayno. Munaasabadan oo lagu sheegay casho sharaf kana dhacda xarunta madaxtooyada qaranka ayaa bilowgii waxaa ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta dabcan madaxweynuhu soo xirayay, waxaana salaadiintan inta badan ay matalayeen marka la eego dhammaan gobollada Soomaalida, sida dhaqan ka socday Soomaali Galbeed, Puntland, Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo xitaa Jubbaland qaar ka mid.
Sidoo kale waxaa jiray dhaqan kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna goobjoog ahaa. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada la soo geliyey waxaa ku jiray Garaad Jaamac oo weeraraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuna doodaya: "Madaxweyne, talada dhulka soo dhig. Madaxweynihii kaa horreeyey sidaa adigu ugu dhegantahay isigoo ugu dhegan ayuu ugu dambeyn garowsaday in Soomaali aan la kala geyn, taladana uu dhulka soo dhigo. Sidaasi daraaddeed waxaa lagaga baahan yahay inaad talada dhulka soo dhigto." Waa siduu ku dooday ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qayb galay madashaas. Ugaasyada xalay weerarka geystay ama madaxweynaha weeraray, ee haddaan si kale u dhigana ugaasyada dhaliisha usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac, garaadka markaasi waqooyi bari ee Sool, garaad ee ninka lagu magacaabo Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Mariixaan. Ee sidoo kale waxaa ku jiray xubnaha soo jeediyey xalay in talada dhulka la dhigo, go'aamada la gaaraya in aan lagu qiimeyn rabitaanka dowladda kaliya. Ee ugaaska markaas aba imaamka Mudulood ayaa ku jiray, taasoo muujinaysay in ugaaska waa Islaan Ciise oo isaguna ka mid a dhaqanka Puntland, taasoo muujinaysay in fariimaha ugu adag xalay jeediyeen ugaasyada ka soo jeeda koonfurta. Iyagu xalay doodoodu saas uma caga badnayn, laakiin waxaa dooda ay ku saabsaneed tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale sida laysku weydaarsanayo. Aan dib u milicsano fariinta Garaad Jaamac, dabadeedna falaqayn ku saabsan arrimahaas iyo jawaabtii madaxweyne ayaan eegi doonaa.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidiilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qayliyey? Wabillahi tawfiiq.
Muuqaalkaasi waa Garaad Jaamac oo xalay mikrofoonka u qaatay madasha kana hadlay doodiisa ku saabsan arrimaha. Dhanka kale markaan eegno, qaar ka mid a garaadada ayaa difaaca dowladda dhexe Soomaaliya, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna ka soo jeeda gobolka Sool, isagoo dhaqanka ku dhaliilay inay ku milmeen siyaasadda, lana aqbali karin inay yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale inay yihiin markaasi dhaqan, yacni inaan la kala saari karin weli, doodaasina ay tahay mid qabya ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuusan marnaba ka waaba doonin guud ahaanba dooda ku saabsan mowqifka dowladda ee ku saabsan doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa yidhi in talada dadka loo celiyo, doorasho qof iyo codana dalkan laga qabto, maskax iyo maal ayaa naga galay, innaguna kama waaba doona wax kastoo dhaca, haddii cirku soo dumo iyo haddii dhulku uu go'aabo, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu mowqif adag ka istaagay soo jeedimaha qaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale la sheegay in isbedelada ku saabsan doodaas ee uu ku sheegay inay tahay dood markaasi marka la eego suurtagal ka dhigaysa inaan la aqbali karin guud ahaanba, aba suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya dib loogu celinayo qorshe laga soo yacni minguuriye doorashadii hore ee 2022, taasina aysan ahayn mid heshiis lagu yahay. Waa sida laga soo xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyey. Dhanka kale, warbixinta dhinaca Villa Soomaaliya laga daabacay aan eegno.
Madaxweynaha ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka uu ku bogaadiyey doorkooda markaasi togan nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad iska ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna la wadaagay guulaha dowladdu ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyeynta iyo sidoo kale dowlad dhiska iyo daadejinta maamulka markaasi doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inaan marnaba laga tanaasuli karin in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo awoodda doorashada hogaamiyaashooda siyaasadda, isagoo markaasi ku booriyey hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed inay garab istaagaan hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda, si loo xaqiijiyo matalaad iyo sidoo kale hanaan dimuqraadi oo hufan. Waxaan ku adagnahay abaan ku adagnahay inaan marnaba laga tanaasuli karin in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda dastuuriga ah ee doorashooyinka hogaamiyaha oo ay doonayaan 57 sano kadib doorashooyinkaas oo aan loo dhammayn ee dalka ee markaasi ka soo dhacay. Waxaan ka dhaxalnay dhibaatooyin badan oo amni darro ugu horeyso. Dhankooda qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ayaana madaxweynaha uga mahad celiyay casuumaadda iyo sidoo kale maamuuska uu siiyey ee uu ku bogaadiyey guulaha u muuqanaya in laga gaaray amniga, dagaalka khawaariijta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale daadejinta. Intaas waa qoraalka ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya. Dhanka kale aynu eegno, ma waxaa jira kulamo doceedyo dhex maray dhaqankii sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda? Warar hoose oo weli aan xaqiijin ayaa sheegaya inay jiraan kulamo doceedyo xala dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, taasoo diiradda lagu saarayo in meesha laga saara madmadow culus soo jira iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadda. Waxaana la aaminsan yahay kulamo doceesyadaasi inay ka qayb galeen qaar ka mid a salaadiin kooban oo si gaargaara u qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda, qaarna uu kala hadlay xaaladda dalka, qaarna uu kala hadlay yacni in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale madaxtooyada, qaarna uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, qaarna uu kala hadlay arrimaha qabaa'ilada iyo dib u heshiisiinta. Intaasi waa kulankii xalay ka dhaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale faahfaahin kooban aan ka bixinay. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka socda dhaqaaqii ugu xoogganaa, inkastoo doorashooyinka hadda ay ugu muuqdaan kuwo rajadeedu hoos u dhacday. Dabcan ay jiraan markaasi ee kursigii Koonfur Galbeed oo la xiray marka la eego doodaha siyaasadda, iyo sidoo kale inaan markaasi ay si suurtagal noqon rajadii laga qabay doorasho furan inay ka dhacda Baydhabo oo musharax walba hami ku jiro u tartamo. Haddana madaxtooyada ayaa muujinaysa in doorashada natiijada lasii ogyahay hadda. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay ee markaasi in dib loo dhigay doorashooyinka isku sidkan ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo qorshuhu ah inay maanta ka dhacdo magaalada Baydhabo. Dabcan ay ku beegantahay 28-ka bisha Abriil. Guddiga ayaa dib u dhigista doorashooyinka Koonfur Galbeed ku saleeyey codsiye ka yimid ururada siyaasadda, kuwaas oo dalbaday in waqti dheeraad ah lagu daro si ay doorashooyinkaasi ugu diyaargaroobaan si dhammaystiran. Guddiga ayaa sidoo kale shaaciyey in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhigay maalinta Axadda ku taariikhaysan 10-ka bisha May ee na soo aadan 2026. Wuxuuna sidoo kale ku sheegay in xilligaasay tahay xilliga la qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee guddiga ayaana sidoo kale aqbalay codsiga ururada ee kordhinta muddada ay soo gudbiyeen liisaska musharaxiintii markii hore ee ahayd in 25-ka bishan afraad ay soo gudbiyaan. Waxaana sidoo kale laga dhigay ayuu muddada ee kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta maalinta Salaasada 5-ta bisha May sanadkan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga doorashada. Guddiga ayaa sidoo kale ku adkeysay siday uga go-an tahay in doorashooyinkan dalka ay u dhacaan si cadaalad, inkastoo ay muuqato doorashadan natiijadeeda cidda noqonaysa madaxweynaha, cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka iyo cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka, waaba haddii uu jireen. Arrimahaasi ayaa muujinaya inaysan jirin hufnaan marka la eego rajada la qabo iyo musharaxa hadda ololaha ku jira kale. Dhinaca gobolka Gedaan eegaynaa marka. Gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, iyadoo halkaasi qorshuhu yahay in la geeyo sanaadiiqda doorashada lagana qabto doorashooyinka ee markaasi Ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka qabato, iyadoo ay jiraan isdiidmooyin waaweyn. Gobolkan ayaana u muuqanaya in loolan xooggan uu ka dhex jiro dhinacyo kala duwan, taasoo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya, sidaan hore u sheegnaba, gobolkan dagaal ayay mar kale doonaysaa inay geliso, taasoo natiijadeeda ay u muuqanayso dagaal ka gudaweynkii hore marka la eego qorshaha la fulinayo. Dhinaca Kismaayo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira iyo shirar isdaba joog ah, wada tashiyo lagu difaacayo gobolkan. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Jubbaland iyo dhinacyada kale amniga ayaana ku howlan fulinta qorshahaas sidii looga hortegi lahaa. Duleedka degmada Beled Xaawo waxaa weli ku sugan ciidankii madaxweyne Axmedoobe. Qorshuhuna waxa uu yahay in ciidankaasi dib loogu soo rogaal celiyo, lagana mashquulay dhinaca Beled Xaawo haddii duulaan laga qaadayo ee ku wajaha dhinaca Doolo. Ciidanka Itoobiya oo hadda si xoog ay isku markaasi isugu hadlaynaysa dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaan la ogeyn mowqifkoodu halka u jiihaysa doono iyo rajada laga qabo ciday difaaci doonaan. Taas ayaana ah aragtida lagu eegayo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego wararkii ugu dambeeyey oo maanta aynu helayno. Waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira oo aan dib ka eegi doono. Ila jooga.